Guddoomiyeyaasha xisbiyada Somaliland UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Kulmiye guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi Axmed Cabdi Dheere oo gooni gooni xafiisyadooda ugu hadlay, waxa ay ka hadleen islamarkaana bulshada Somaliland ay ku hambaliyeeyeen xuska 18-ka Mey. Si gaara waxa ay farta ugu fiiqeen in Somaliland ay 30 jirsatay, iyagoo sheegay Somaliland intii ay jirtayna ay gaadhay guule aad u waaweyn. Waa kuwan ayagoo xuskaasi ka hadlaya.
Waxaa berrito inagu soo socota 18 May, maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay sanad guuradii 30aad tahay. Waxaan filayaa caalamka iyo dhammaan shacabka reer Somalilandba waxaan ku hambalyeynayaa dhammaan ciidamada qaranka, madaxweynaha, shacabka reer Somaliland. Hambalyada ciidda qaranka ayaan leeyahay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Somaliland way 30 jirsatay, 30 sannadood bay maraysaa laga soo bilaabo maalintii lagu dhawaaqay Somaliland ee 18 May 1991 ilaa iyo maanta. Qof kasta oo reer Somaliland ah ama caalamkaba inta ogi way garanayaan halka ay maalintaa taagnayd iyo maanta halkay marayso. Wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Maanta waxaynu maraynaa dowlad taama ah, dalkeenniyoo nabada, Ilaahay roobab fara badan buu ina siiyey, horumar dhinac kasta oo laga eego wixii dowlad lagu aqoonsanayey sababihii oo dhan way buuxisay Somaliland. 30-kaa sannadood maalinba meel heer baynu isin soo taagaynay.
Xuska 30 guurada ciidda qaranka ee 18-ka May. 18-ka May waa maalin nagu wada weyn, waa maalin mudan inaynu xusno, waa maalin mudan inaynu taariikhdeeda qorro, waa maalin mudan inaynu caruurteenna u gudbinno taariikhda 18-ka May si ay nooga dhaxlaan jiilalka soo socda. Waa maalintii aynu dib ula soo noqonnay madax bannaanidii iyo qarannimadii Somaliland. Waxaan shacbiga Somaliland ugu baaqayaa una rajaynayaa inay ku ciidaan farxad iyo rayrayn. Walaalayaal, taariikhda 18-ka May waa inagu waajib inaynu baranno. 18-ka May 30-kaa sannadood Somaliland waxa u qabsoomay wax badan. Waxaynu dhisnay dal nabada, waxaynu dhisnay heekelkii dowladda, waxaynu qabanay afti, waxaynu dhisnay nidaam dimuqraadi ah, waxaynu dhisnay nidaamka axsaabta badan. Waxay noo suurto galay inaynu gallo 6 doorasho oo qof iyo cod ah. Somaliland guulo waaweyn bay gaadhay. Waxay dhistay nidaam dhaqaale, hannaan dhaqaale oo horumarsan. Waxay samaysay shirar nabadeed iyo shirar bulsho ay ka dhasheen heshiisyo bulsho.
Shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaanba, qurba joog iyo gudajoogba, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay baan ugu mahadnahay subxaana watacaala, Ilaahaygaa calankeena inoo soo celiyey, Ilaahaygaa subxaana watacaala nabadda inoogu mutaysay, Ilaahayga subxaana watacaala doorashooyinka inoo sahlay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan maanta adduunku haysan ina siiyey oo nabad ah oo taaj Ilaahayna siiyey. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, wax la helo oo ugu weyn waxa jira waxa weeye waa talada qaran dalkaaga markaad heshid. Maanta taladii dalkeena ayayna 30-kaa sana haysanay subxaana watacaala. Ilaahay mahadi weeye. Maalintuu nimi ee dalka la xoreeyey waa ogeydeen Siday magaalooyinkeenu ahaayeen ilaa Ceerigaabo ilaa Gabiil way dunsanaayeen. Maanta waad aragtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, hal iskuul ma jirin, wax inoo baxsaday ma jirin. Xabaaluun baynu helnay, xabaaliyo guryo gubay iyo mass graves, xabaalo wadareed ayaynu dhexlay. Ash baynu ka soo saarnay, ash ayaynu ka soo saarnay Somaliland. Maanta waad aragtaayoo 16 jaamacadood baan leenahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, oo weliba jaamacadaha ugu fiican maanta ardadaynu markay soo baxaan wankay galaan.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.